Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa saynis, fasalka saddexaad, cutubka 10aad, kulka. Ardaye, cutubka 10aad waxaan uga hadleynaa kulka. Casharka shanaad, tamarta cuntada. Ardaye, casharka shanaad waxaan uga hadleynaa tamarta cuntada. Cutubkeena 10aad ee kulka, cashirkiisa shanaad, waxaan uga hadleynaa tamarta cuntada. Hordhac. Ardaye, halkan waxaan ka galaynaa hordhaceena. Cuntada waxa aan u cunnaa in aynu ku noolaano. Ardaye, cuntada waxa aan u cunnaa in aan ku noolaano, macnaha cuntada aan cunno waxaan u cunnaa in anagu markaasi aan ku noolaano. Cuntada waxa ay ina siisaa tamar iyo firfircooni. Ardaye, cuntada waxa ay ina siisaa tamar iyo firfircooni ayayna siisaa. Cuntada waxa aynu ka helnaa tamar ayaan ka helnaa. Ardaye, cuntada waxaan ka helnaa tamar ayaan ka helnaa. Waxa aan ka fekerayaa oo aan sheegayaa cuntada sababta aan u cunno. Ardaye, waxa aan ka fekerayaa oo aan sheegayaa cuntada sababta markaasi aan u cunno. Ardaye, hordhaceen waxaan kusoo sheegnay cuntada waxa aan u cunnaa in aan ku noolaano. Ardaye, cuntada waxaan u cunnaa in aan ku noolaano. Cuntada waxa ay na siisaa tamar ayay na siisaa iyo firfircooni. Ardaye, cuntada waxa ay ina siisaa tamar iyo firfircooni ayay na siisaa. Cuntada waxa aynu ka helnaa tamar ayaan ka helnaa. Ardaye, cuntada waxa aynu ka helnaa tamar ayaan ka helnaa. Waxa aan ka fekerayaa oo aan sheegayaa cuntada sababta aan u cunno. Ardaye, waxa aan ka fikirayaa oo aan sheegayaa cuntada sababta aan u cunno. Ardaye, marka cuntada sababta aan u cunno, koo waxaa ka mid ah in aan ku noolaano. Laba waxay tahay inaan tamar ka helno. Saddex waxay tahay firfircooni inaan ka helno oo jirkeena ku shaqeeyo. Isla markaasna tamartaasi iyo firfircoonida waxay keenaysaa qof walba jirkiisu inuu qabto shaqooyinka looga baahnaay ayay keenaysaa. Marka sidaa darteeda waxyaabaha aan ka fikiraya cuntada sababta u cunno waa intaas: inaan ku noolaano, inaan tamar ka helno iyo firfircooni inaan ka helno. Ardaya, cuntooyinkan waa ujeedaa. Ardaya, sawiradan halkan ku haasno waa ilaa iyo 7 sawir waaye oo ku yaalo cuntooyin kala duwan. Cuntadan, ardaya, waa qajaar. Kani waa qajaar, kani waa qudaar oo ka kooban moos, canab, liimo macaan ama liimo bambeelmo, moos, tufaax sidoo kaleeto, iyo waxaa soo raacayo halkaas uga jeedaa cambaha. Sidoo kale saxankan waxaa ku jiro baasta macaroni. Saxankan waxaa ku jiro bataati ama baradho sidaa u taqaano. Kani waa galaas biyo ah, waa sabuulkii galeeda laga finjilayay iyo baasta dhaadheer. Marka cuntooyinkan oo dhan waa cuntooyinka anaga markaas haddii aan isticmaalno aan ka helno tamar ayay ka tarjumaysaa. Waxqabadka koowaad ayaa halkan ka galaynaa, ardaye. Waxqabadka koowaad waxa aan sheegayaa sida cuntada looga helo tamarta. Ardaye, marka waxaan sheegayaa sida markaasi cuntada looga helo tamarta. Kadibna waxa aan qorayaa afar magac ama magacaabayaa, waxaan qorayaa magacyada afar cunto oo aan ka helno tamar oo aanan ahayn kuwa sare kusoo qornay. Marka ardaya, waxaan sheegayaa sida cuntada looga helo tamarta. Kadibna waxa aan qorayaa Magacyada afar cunto oo aan ka helno tamar oo aan ahayn kuwa kor kusoo qornay. Ardayay, sawirada sare kusoo qaadanay, cuntooyinka meesha ku yaaleen, koo waxaa ka mid ahay qajaarta oo kale, qudaarta, baasta, macaroni, baradho, biyo, sabuul iyo baasta dhaadheer ayaan kor kusoo sheegnay. Marka halkan marka waxaan rabnaa inaan magacaabo cuntooyinkan sawirka sare kusoo sheegay maahine afar kale cunto ah oo markaasi tamar laga helo ayaa rabaa, ardaya, in aan magacaabo. Marka intaan magacaabin ka hor, ardaya, idinka ayaa niga rabaa inaad magacaawdaan oo sheegtaan cuntooyinka laga helo tamarta. Afar cunto ayaa niga rabaa inaad magacaawdaan. Ardaye, waxaad magacaabeysiin afar magac oo cunto aan ka helno tamarta oo aan ahayn kuwa kor kusoo qornay. Ardaye, waxaan idinka rabaa inaad magacaawdaan afar cunto oo aan ka helno tamar oo aan ahayn kuwa sare kusoo qornay. Ardaye, waa filayaa in aad magacaawday afar magac oo cunto ah oo tamar aan ka helno oona ahayn kuwa kor aan kusoo sheegnay. Afartaas cunto ah oo magacaawday, ardaya, koo waxaan ka mid ah, saan filaayo aa u sheegtay, koo wuxuu noqonayaa cuntada tamarta aan ka helno oo cuntooyinka aan kor kusoo sheegnay uusan ku jirin waa rooti. Rootiga, ardaye, tamar ayaan ka helnaa. Rootiga waxaan ka helnaa tamar. Haddii rooti aad dhahdo waa sax. Rootiga wuxuu ka mid yahay cuntooyinka tamartana siisa. Laba, ardaye, haddii aad ku jawaabtay bariis, waa sax. Ardaye, bariiska asagana wuxuu ka mid yahay cuntooyinka oo markaasi tamartana siiso ayuu ka mid yahay. Ardaye, saddex, haddii markaasi aad dhahday muufo, waa sax. Ardaye, muufo haddii aad dhahday lamber 3 aad ka dhigatay, waa sax. Sababta maxay tahay? Muufada ayada waxay ka mid tahay cuntooyinka tamarta aan ka helno ayay ka mid tahay. Afar, ee markaas, ardaye, haddii aad ka dhigatay maxaa la yiraahdaa, sawaayadoo kaleeto, waa sax. Sawaayad dheh. Sawaayadoo kale ayadana waxay ka mid tahay cuntada ee markaasi aan ka helno tamarta ayay ka mid tahay. Marka ardaye, afartaasi haddii aad ku jawaabtay, afarta magac aan kuu diray ee cuntooyinka tamarta laga helo oo aanan ahayn kuwa sawirada cashirka aan kusoo qaadanay, afartan haddii aad kasoo qorto waa sax. Waa rootiga, tamar ayaan ka helnaa. Bariiska sidoo kale ayadan tamar ayaan ka helnaa. Waxaa kalaa ka mid ah bariiska tamar ayaan ka helnaa. Waxaa kalaa ka mid ah muufo, muufadan sidoo kale tamartaan ka helnaa. Sawaayadan sidoo kale tamar ayaan ka helnaa. Ardaya, afartan haddii aa magacaawday waa kuu sax. Afartan inka badanna way jiraan cuntooyin oo ah tamar laga helo ayagoo ah ayaa heli karaysaa. Layli, ka jawaab su-aalahan. Ardaya, waxaa ka jawaabaysaa weydiimahan ayaa ka jawaabaysaa. Waxaad ka jawaabaysaa weydiimahan. Kow, sheeg faa'iidada cuntada u leedahay jirka. Ardaya, waxaan kaa rabaa in aad sheegto faa'iidada cuntada u leedahay jirka ayaa kaa rabaa. Laba, ma sheegi kartaa cuntada badanaaba laga helo tamarta? Ardaye, ma sheegi kartaa cuntada badanaaba laga helo tamarta ee aan cunno? Ardaye, ma sheegi kartaa cuntada badanaaba laga helo tamarta ee aan cunno? Ardaye, marka waxaan filayaa su-aashan labaad inaa fahamti oo markaas aad ka jawaabi doonto ayaan filayaa. Lambarka saddexaad waxay tahay magacaaw shan cunto oo tamar laga helo. Ardaye, waxaa magacaabaysaa shan cunto oo markaasi tamar laga helo. Ardaye, waa filayaa in aad fahamtay leeligeenna oo ka koobnaa saddex su-aal oo markaasi oo ka jawaabi doonto oo jawaab saxana wili aad ka bixi doonto, insha Allah. Ardaye, cutubkeena 10aad ee kulka Cashirkiisa shanaad oo uga hadlaynay tamarta cuntada halkaas ayuu noogu egyahay. Mahadsanidin.